Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo meel kastoo aad daafaha iyo dacalada dunida aad ka joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habeen wanaagsan, wax kastoo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada warbixinadii u dambeeyey ee mar kasta iyo goor kasta iyo xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaan idiin wadaa khilaaf aad iyo aad u xoogan, laba guddi oo isku haysta kuna wada sugan buurta Gacan Libaax. Waa guddi uu hogaaminayo suldaanka beesha Garxajis, Suldaan Cadde Gude, iyo guddi salaadiin sheeganaya oo uu soo diray Muuse Biixi iyo Ina Kaahin. Xaaladoodu halka ay marayso warbixin ayaan idinka wadaa. Dhinaca kalena waxaan idiin wadaa mid ka mid ah howlwadeennada ciidamada xaqudirirka jamaahiirta SSC oo isna fariin adag soo diray. Waxa uuna sheegay xilliga ama howlgallada la qaadi doono ama toddobaadkan inagu soo wajahan in ay gudaha u geli doonaan Goojacade. Runtii fariin kalena waxa uu u diray dadka baraha bulshada waxay rabaan isaga qora, isagana muuqaal cajiib ah ayaan idinka hayaa. Dhinaca kalena waxaan idiin hayaa ugu dambeyn Bishaaro Baandey maxkamadda Maroodi Jeex waxa ay ku xukuntay hal sano oo xadhiga. Weliba waxa ay sii raacisay in halkaa sano ay iibsan karto, iyadana waynu dul istaaganaa. Intaynan u gudagelin, sidii caadada inoo ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe noo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Haddii aad hore noola joogtayna waanu kaaga mahadcelinaynaa. Like-tu mar kasta waa noo dhiirigelin, meelo fogfogna way gaadhsiinaysaa. Wixii taliya tusaalahana commentiga hoose ayaad nagula wadaagi kartaan. Haddii aan ku horeeyo, waxaa xaalad adagi ay ka taagan tahay buurta Gacan Libaax. Maalinimadii shala galab waxaa tegay guddi ama wafdi uu hogaaminayo suldaanka beesha Garxajis, Cadde Gude, kaas oo doonayay in ay buurta ugu tagaan jabhadda, lana soo xaajoodaan, soona waraystaan waxyaabaha ay tamanayaan iyo waxyaabaha meesha xaaladda dhabta ah ee ka jirta. Hase ahaatee markii ay tageen magaalada Go'da Weyn oo aysan weli usii gudbin jabhadda buurta aysan aadin, maxay la kulmeen? Magaaladase yaa ugu yimi? Ma raba inaan kasii hordhaco warbixintan oo dhammaystiran, aynu dhegaysanno, kadib baynu isu soo laabanana.
Garxajis ee tagtay buurta Gacan Libaax si ay ula kulmaan jabhadda halkaasi isku urursanaysa ee beesha kasoo jeeda. Guddidaasi uu hogaaminayo Suldaan Axmed Cismaan Cadde Gude ayaa saaka waxay ka tageen magaalada Hargeysa, iyagoo markaasi u jihaystay dhinaca buurta Gacan Libaax si halkaasi ay kulamo ula yeeshaan, si ay u ogaadaan waxay doonayaan iyo sidoo kale waxa uu qorshahoodu yahay jabhadda buurta Gacan Libaax isku urursanaysa ee beesha Garxajis kasoo jeeda. Waana markii ugu horreysay ee guddida beesha Garxajis ay tegayso buurta Gacan Libaax si ay ula kulmaan jabhadda halkaasi isku urursanaysa, islamarkaasina ay u weydiiyaan waxay doonayaan iyo sidoo kale qorshahoodu waxa uu yahay. Waa jabhadda buurta Gacan Libaax ee beesha Garxajis kasoo jeeda, kuwaasi oo sheegay inay dagaal kula jiraan madaxweynaha xukunkiisu dhammaaday ee kursiga sharci darrada ku fadhiya, Muuse Biixi Cabdi. Haddaba markii ay gaadheen deegaanka Go'da Weyn, halkaasi waxa iyaguna kasoo duldhacay oo goobtaasi yimi ergo kale oo sheegtay inay dhexdhexaadin wadaan oo kasoo jeeda beesha Habar Jeclo. Ergadaasi aan xogtooda baadhay waxaan ogaaday inay yihiin ergo caloosheed oo shaqaystayaal ah oo uu soo dirsaday madaxweynaha xukunka sharci darrada ku fadhiya Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirkiisa Maxamed Kaahin Axmed. Sidaan xogta ku helay, ergadaasi kuma jiraan madaxa dhaqameedka iyo dadka haldoorka ah ee u taliya beesha Habar Jeclo, kuwaasi oo dhowaan shiray oo sheegay inay dhexdhexaadinayaan madaxweynaha sharci darrada kursiga ku fadhiya iyo sidoo kale dadka buurta Gacan Libaax. Markii ay guddida beesha Garxajis la kulantay ergadan calamaanta cadcad xidhan ee uu soo dirsaday madaxweynaha xukunkiisu dhammaaday ee Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale wasiirkiisa arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, waxa uu qorshuhu noqday in iyagu marka hore ay wada hadlaan. Waxaana caawa lagu sugan yahay magaalada Go'da Weyn oo guddidii lamay kulmin jabhaddii buurta Gacan Libaax. Maalinta berriya ayuu kulan marka hore dhex mari doonaa ergadan isa soo xilqaantay ee xidhan dharka cad ee uu soo dirsadeen Maxamed Kaahin Axmed iyo sidoo kale Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale guddidii beesha.
Digan uu hogaaminayo Suldaan Cadde Gude kama aysan wanheen wafdigan kale ama guddidan kale ee sida kediska ah uga soo duldhacday. Hase ahaatee guddidan dambe waxaa la ogyahay lana xaqiijiyey in ay soo direen Muuse Biixi iyo Ina Kaahin.
Iyaga oo doonaya in meeshaas waxa ka jirana ama ay soo basaasaan ama ay carqaladeeyaan si halkaas aysan wax xala uga gaadhin guddida beesha Garxajis iyo jabhadda buurta ku sugan Gacan Libaax. Dhinaca kale, Muuse Biixi ayaa weli waxa uu ciidamo ku daabulaya ama geenayaa buurta Gacan Libaax oo uu doonayo halkaas in uu weerar uu ku qaado. Muuse waa ninka keliya ee habeenkiina nabad ku baaqa, maalinkii ama subaxiina weerar taga. Marka uu soo jabo oo uu arko in la soo jabiya ciidankiisa ayuu nabad ku baaqaa. Habeenkii markuu seexdana wuu ilaawaayo, isla subaxiina ciidan kale ayuu diraa. Haddaynu kaga gudubno halkaas, aynu usoo gudubno muuqaal cajiiba ayaan idin wadaa. Runtii Zakariye waxa uu inoo sheegayaa ama uu inoo caddaynayaa in maalmahan soo socda, toddobaadyada ugu horeeya fooda inagu soo haya, in lagu kala bixi doono godkaas ay ku go'dansan yihiin maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Bal isagana muuqaalkiisa iyo warbixintiisa xasaasiga ah aynu daawano.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Waxaan rabaa caawa inaan idinkugu bishaareeyo wejigii ugu dambeeyey ee halganka SSC baynu gelaynaa, Ilaahay idamkiis. Waxaan idinkugu bishaareynayaa maalin dhow inaan idinkala soo hadli doono taliska Gooja Cadde. Waad raagsateen, laakiin waxaydan ogeyn duruufta iyo xaaladda iyo sidii wax ahaayeen. Meesha laga yimidna waa inaad ogaataan. Maanta waxaynu ka wada hadlaynaa Gooja Cadde nimankii ma laga saaray ee lagama saarin, laakiin maalin waxaynu ogeyn Tukaraq, Gambaraa, meel walba, Taleex, Laascaanood, meel walba nimankaa jabhadda argagixisada ay joogeen. Maantana waxaynu ka wada hadlaynaa dadkaynu ay leeyihiin maxaa Gooja Cadde looga saari waayo. Waxaan rabaa inaan idiin sheego Gooja Cadde Ilaahay idamkiis maalmaha soo socda iyo waqti aan fogeynba aniga Zakariya baa idinkala soo hadli doona. Waxaan rabaa dhallinyarada dalka dibaddiisa joogta ee aan ka warhayn xaaladda iyo duruufta iyo meesha laga yimid, waxaan leeyahay dhallinyaroy, halganka ereyada iyo waxa naxliga leh ee aad qoraysaan ee aad leedihiin meesha sheeka ka socotay ma garan kartaan. Nafaf badan baa u baxay dhalinyaro idinka idinla faca, waayeeli, ciroole, haween ayaa naftoodii u huray sharafka maanta aynu haysano. Maanta Laascaanood waa xor, inta dhimanna waa in hoobiye iyo BM ay soo tuurayaan jabhadda argixisada, iyadana Ilaahay idamkiis waynu soo aftiraynaa. Waxaan rabaa marka dhallinyarada inaan fariinu gudbiyo ay weliba boggayga ku taxan qaybtood. Waxaan idin leeyahay halganka haddii aydan wax tarayn wax u dhimina. Waa jiraan kuwa meelaha wax ku qora jabhadda SNM ay lacag ka qaadato, lacag ka qaata ee dacaayadeeya halganka, kuwa ayaga la hadli maayo. Waxaan la hadlayaa dhallinyarada aan xogogaalka ahayn. Waxaan idiin sheegayaa guddiga cusub, hoggaanka cusub ee SSC waanu ku kalsoonnahay. Taliska ciidamada SSC ee xaqudirarka ee dhulkooda iyo dadkooda iyo sharafkooda difaacanaya waanu ku kalsoonnahay. Ilaahayna waanu ku kalsoonnahay. Waxaynu difaacaynaa waa dhulkeenna, waa sharafkeenna, biidni illah. Waxaan kusoo koobayaa qofka dhallinyarada ha ogaado, haddii aadan tegi karin jiidaha dagaalka ee difaaca ee aynu isaga difaacayno argagixisada aynugu soo duushay, qalinkaaga iyo fartaada ku difaac halganka SSC. Insha Allahu muuqaalkan muuqaalka xiga waxaan idinkaga soo warrami doonaa Gooja Cadde.
Warbixinteenna u dambeysa, ugu dambeyn maxkamadda Hargeysa ayaa waxa ay ku xukuntay 1 sano oo xadhiga Bishaaro Baandey oo muddo 8 bilooda u xidhneed wiilka uu dhalay Muuse Biixi ee lagu magacaabo Maxamed Muuse Biixi. Ilaa iyo hadda maxkamaddu ma aysan soo bandhigin wax caddayna ama wax markhaatiyaala oo ku caddaynaya dembiyadii ay gashay Bishaaro Baandey. Hase ahaatee maxkamaddu 1 sano ayay ku xukuntay, sanadkaana waxa ay sii raacisay in ay gadan karto ama loo iibin karo. Halkaas waxaa ka muuqata maamulkii maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland xaalad dhaqaale oo xun inay soo wajahday ama soo food saartay. Inta qofka la qabto oo la xidho, xabsiga ama jeelka laysaga hayo, hadhowna la leeyahay gado, baahidii baa sii fogaatay. Halkaa waxaa kaaga muuqata inay xaalad xun iyo baahi weyni ay ka jirto Maamulka maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland. Hase ahaatee, dhinaca kale warar ayaa waxa ay sheegayaan guddoomiyaha xisbiga Wadani, Injineer Ciro, in uu u iibiyey halkaas sano ee xariga ah ee Bishaaro Baandey maxkamaddu ay ku xukuntay. Haddii aad nala soo gaadhay ilaa dhammaadka, waxaan si sharaf iyo karaamo leh kaaga codsanayaa subscribe noo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.